Danta ay maanta hayaan bay dhaafi karaan. Ka beri bay iyo ku tiri kaleen beri toole. Arsaaqadan bereen cunayo Ilaahayba xaggan garan ma garan karayo. Wixii maanta handuu xun yahay iyo handuu fiican yahay aniga hor taallaa, waan diidi, waan qaadan. Tan jooga maanta berina Ilaahay baa la de. Hadduu qofku ku talagalay maalin kasta Ilaahay ku talagashan yahay, uu Ilaahay aaminsan yahay, la wadnaha niyadaadu way fiicanta, waa probat. Se haddaan maalin kasta ka fikiraayo haddaan wax waxeeyo beri ciyaalkayga wax siin, haddaan waxeeyo beri ciyaal dadkayga la gurmaan, haddaan waxeeyo waxbaa igu dhici doona. Waa waxa wuxuu Cumar ka faa'iidaysta maalin kasta dadka. Maalin kasta waxaa ku faa'iidaystaa dadku waxay ka fikiraan maalin kasta haddaan maanta aan wax waxeeyo waxaan hayaa iga baabaaya, waxaanay hayst waa waxaagi adaa u soo dhiiba, waxaagi qofna kaama qaadan karo, waxa berina waa wixii dalkaa le, adaa ciyaalkaagaa le. Meesha waxaa ka soo baxay oo qofkii inuu ogaadaa uu madaxa geliyaa inay meesha cadaalad iyo qabiil uu ka socdo, cadaalad ka jirin. Waqtigee baa annagu isa saxaynaa? Waqtigee baa annagu runta isku sheegaynaa? Yuu adiga iyo aniga, ninkay kay daawanaya iyo adiga, waqtigee baan isa saxaynaa? Maanta 19-ka Maars in aqalka la tegay ahayd, Cumar Cilmi Khayr aqalkiisa la tegay ahayd oo calan laga soo taago oo lasoo sharfeedo, baaske calankana maanta lagu raaxaysanayo ay ummadda hoos fadhida maanta dhammaan, ambaa ku gaajoodaan ambaa ku dhintaane, dadkii ka noolaa maanta ka hadhay Cumar Cilmi Khayraa ka nool oo ka soo jeeda in aqalkiisa la tago oo taalo loo waxeeyo oo nacam kursi dahaba loo geeyahayd oo dadka reer Jabuuti dhammaantooda dadkii xaq wax maskaxdooda shaqaynayso inay aqalkaa tagaan bahayd. Ina Cumaroo jaajuusa inay maanta loo taga mahayba déjà meeshuu fadhiyaba faaruq ba iska ahaydba, meeshuu fadhiyaba déjà faaruq ba ahayd, waa iska arkaysiin. Marka taariikhda madow aan ku jirno sidee baan uga baxnaa weyn maanta meesha? Qof kasta reer Jabuuti wuxuu ku jiraa tunnel madow buu ku jirnaa dib dhammaanteena. Tunnelka iftiin quraa tuu leeyahay. Iftiinka inaan ka soo baxno, aan u soo baxno iftiinka haddaan doonayno, waa inaan gacanta isqabsanaa oo keena khaldan runta u sheegnaa. Haddaan anagu isa sixayno, qof kale noo imanana saxay ma jirto. Inaan beenta la isku sheega maahin, inaan runta la isku sheego weeyaan. War caloolxumaa isku qana haddaan ciisanahay, caloolxumaa iskula qana dhammaantiin oo dhan. Kan Ciise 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 jecel ma jirto. On s'aime pas parce que waxaa ka socda meesha maan arkaynaa iyo sida u socoto. Ismaaciil Cumar Gelle xeer Ciisena naguma xukumo, waddanka kuma xukumo, xeer gaalna kuma xukumo. Markay ka xumaato wax kasta ay ka laaqato iyo xeerka Ciisa u soo ordaa. Ciisow, Ciisow, Ciisow. Money wa money wa yaa deux cas, amba waa laba bay noqonaysaa, amba qori baa la wada qaadan oo meesha de waa lagu kala guuri dee. Ina ha gaajooto, ina dhereg ha dheregto, ay wax kasta bilaash u ahaadaan. Ina ha dheregto, ina ha gaajooto. Dee Ilaahay saamuura waxaa la yidhi meeshan wixii ka soo gala partage, inaa la wada partageeyo oo wixii hantida waddanka soo gasha inay dadku ka wada faa'iidaystaan. Richesse-ka waddanka famille qurata ka faa'iidaysanaya. Marka xukun meesha uu ku raago uu ka tegi waayo meesha, labaa meesha timaada. Ama meesha qori baa ka dhaco, dagaal baa ka dhaca, amba nin lacag haysta ama meesha soo gala. Deux choix: ma saddexaadka amba shicibkaa kici. Shicibka hadday kacaana waxa meesha ma hadhayan, way baaba'aysaa. Sabaaduud way caloxuma la isku wala qaaday dhammaan, waa la isla nacay, meesha way baaba'aysaa. Ilaa maa Harmuus baa sheegaysaa, wax hadhayaa ma jirto, rien du tout. Parce que meesha waxaa ka dhalatay waxa la yidhahdaa een baa ka dhalatay, een nacayb baa ka timiday, xumaan baa ka timid meesha, xumaan baa la isku wala qaaday. Haddaa maanta laysa sixi waayo, beritoole wax lama gaadhayo. Markuu wax daato lama soo qaban karayo. Iminkay dhowdahay dee, iminkay gacmaha ku jirtaa, gacmiina iminkay ku jirtaa. Hadday beri gacmiina ka baxdo lama soclin karaayo. Ninba ninkii ku xumeeyey, ninba ninkii wax ku waxeeyey yuu ka argoosan doonaa.
Beritole ninba ninkii walaalkii dilay yuu ka hargeysan doonaa. Waa hadday baashu dhowdahay, hadday dhowdahay baashu, hadday dhowdahay baashu, iminkay dhowdahay oo in yar baa hadhay. Intayr hadday dhaadato, wallahi hadhow lama soo qaban karaayo. Wallaahi mar dambe Ciise lama yeedhi karaayo, lama oran karaayo Ciise waddankii waa la qaatay, soo gaadhay waddankiina. Ma noqona saas. Sheekadaas sheeko hore ahayd. Dadkii waddanka u soo halgamay, dadkii shalay laga lahaa Ciise waddankiina waa la qaadanaya, soo baxa, waa kii lagu hordilay présidence kortiisa, saa lugaa lagu gogoyay cagolayaashii bababababa. Yaa ka hadlay? Dadkii laayay way shaqeeyaan. Yaa xakumay? Wax lama oran, xaggii baa lagu daboolay. Dadkii shalay lagu laayay Buldhaqo aaway? Ma jirto. Maalintuu Ciisuu ugu dhowaa Ciise inuu isxoreeyo Ciise waa maalintuu Yaasiin Yaaba soo baxay, qoriga soo qaatay. Hadduu maalintii Ciisuu soo raacaan maalintaas, meeshu saa maanta ma haateenbaba, meeshu saa ma haateenba. Dadku maxay noqon lahaayeen? Égal à égal. Se maanta Ciisii yakaa ka hadhay. C'est la deuxième fois waxay ka hadheen meesha, bataille ka hadheen. Oui, c'est la deuxième fois waxay bataille ka dhacdaa. Yaasiin Yaabe maalintuu qoriga soo qaatay, hadday Ciisuu soo raacaan dhammaantood oo dhan, maanta waa la sinaan lahaa. Dadku maxay noqon lahayen? Égal bay noqon lahayen. Mais ça pas été. Ina waa iska seexatay, ina elle a profité l'autre. Muxuu ka hadlay? Waxaan daawo muxuu soo qoray? Daawo. Waxaan ka hadlaynay, wuxuu ka hadlay iska socdo. Aniga waxbaan ka hadlayaa baa malayn. Waxaan ka hadlay, dhegeyst si fiican dhegeysta. War kama hadlay Samaroon iyo Casaaq iyo Canfar kama hadlay. Meesha ragga meesha ma fadhiyaan, ragga meesha ma haystaan. Samaroon waana ku soconayaa. Samaroon meeshan waxuu Ciise ku wixii ma jirto. Isaaq kadaalo waxba lagu waxin. Anu Khadraxid waxba ma dhiibin, Khadraxidna kama hadlayno. Canfarna meel ma xakuntee, kama hadlayno. Raggaa meesha haystaan la hadlaya anu oo magac Ciise sheeganaya. Maantay dhowdahay, beritole Ilaahay baa garan. Maantay dhowdahay, se beritole Ilaahay baa garan waxay noqon doonto, Allah garan beritole. Se waa midoo runtaan isku sheegno dee. Runtii baan isku diidanaa, isku sheegno xaqi. Runtii haddaan isku sheegi weyno maanta, beri isma sheegi karno, parce que calooxumaa isku wala qaadan dhemi gebigeena oo dhan ba calooxumaa isku haynaa. Haddaa maanta lays calool xeedhan waayo oo geedkii xeerka Ciisula la tegi waayo, beritol lama tegi karaayo. Beritol waxay noqonaysaa ninba ninkuu ka xoog weyn yahay ka argooso, ninba ninkuu ka xoog weyn yahay, uu ka dad badan yahay, ka argooso noqonaysaa. Parce que rag badan ba dhiklaa laga gooyey, iyakoo noolnool dadkoogii keliyaa laga dalooliyey. 495 qof baa lagu laayay Buldhaqo maalin quraata, qorta laga gooyey. Qof ka hadla ma jirto. Dadkii laayay lama soo xakumin ilmaa maanta ay shaqeen. Dadkii laayay cagolayaashii waa arkayseen, qorta laga soo gooyey. Dadkii laayay lama soo xakumin. Anoo odayga gaardiyaanka iskoolka ila shaqaynayey wuxuu yidhi intana loo yeedhay buu yidhi, Itoobiyana loo yeedhay, Ciisoo waddanka soo gala yidhi. Markiina la geeyey fronkii dagaalka aan ku dhex dhacnay buu yidhi, maxaa yidhi meeshii nacam tronshey ku dhex dhacnay kuleeyahay. Yaan sugaynay inay dagaal dhaco, dagaal ma weyne. Halkii dambe nagala togto. Anu muxuu yidhi front ku jiro, halkii dambe nagala togto kuleeyahay oo rasaasta ragga laga mariyey. Imise kun oo qof oo Ciise lagu laayay dhulkaas, dhulkaa dagaalka Canfarta. Ma Canfartaan lamaysa yaa dhamaysaa mooysa? Muxuu yidhi rag dowladda ku jirta yaana la rasaasaynay buu saan loo dhacay maaduu yidhi. Wallaahi buu yidhi la rasaasaynay saan dararac. Qofna ka muso qof Ciiso ka soo baxay dagaalkii bari sheega dee dumamiseygi baa la yidhi. Qof Ciiso Itoobiya ka imiday oo dagaalkii Canfarta markuu galay dib u soo laamo la garanay bal ii sheega. Ma jirto, personne. La majorité, 90% xagga waa lagu soo laayay. C'était un coup monté bahayd, coup monté. Ilmaa maanta waa ka Itoobiya haysta, waa ka ilmaa maanta Ciisa Itoobiya jooga ka soo kici kari la. Se maalintuu Ciisa Itoobiya uu soo dhismo, uu dowlad noqdo, uu ishagaajiyo, sashka waxoo dhan way wala hagaagayaan.
Me waxaa la doonayaa inaa Ciise Etoobiya inuu soo kamin. Waa meeshii laga soo mar hore Etoobiya xabo Hayle Salaasaa mariyo ay shaxa qorta ka gooyey, mise kun qof soo laayey. Markii dambe dagaalkii maxaa la yidhi furuudka gala waa la mariyey. Iminkana waa kale waa la garaacaya. Taas waaba qadiyad kaleba, xaggaa noo dambaysa waaba qadiyad kaleba taas oo waa dad kaloo is haysta. Waa Etoobiya waxaan ka hadlay taas. Saana waxaan ka hadlaya waa Jabuuti dhexdeeda, Jabuuti dhexdeeda. Ani waxay gumaysanay ma qabiil kale ay gumaysanay? Aniga Ciise ay gumaysanay. Anoo nin Ciise, nin Ciise inuu gumaysa doonaya ma dhici kartaa? Ma dhici karayso. Anoo nin Ciise oo meesha fadhiya inaan laiga dhaadhicinin. Waddanka dowlad baa haysataa. Dowladdaas, dowladda hadday haysato, wixii waddanka ka soo gala partage may ummadda maala wala sii la gaarsiiyo. Maalintaa baan garanay meesha dowlad ka jirto oo égal à égal, unité, égalité, paix baa la yidhi. Intiiba ma jirto, saddexdiiba ma jirto. In Cumar waa kalaabta iska tumaya gabadheeda ninka u soo dhawaaday reerkayga madaxan baa sanad ka saari. Aabba kaloo Ciise oo saaron kale ma jirto, maa la waayey? Qof kaloo Ciisa saaron kale ma jirto, maa la waayey? Aniga aabbay wixii garaa in Cumar in maadeer baan nahay, waa tolkay, halaadin aabba iska daa, duco qaado, halaadin bigarada maalin kastoo iga soo qayliya. Waa dadka caynkaasoo kale inaa laga faa'iidaysto oo laga dhaadhiciyey kelmadda Ciise, laga dhaadhiciyey oo waddanka Ciisaa leh. Haddii Jabuuti Ciise leeyahay, Ciisuu maanta muxuu ku noolaan lahaa? Ku sheegaa sida Dubay oo kale u noolaan lahaa, baaqadiiba laandheeru ahaan lahaa, uu dhergi lahaa. Si waxa qaxootiga qurbaa jooga wala Ciise oo wala gaajoonay maanta oo baraf dhex yaacaya. Dalkiina way ku dhex gaajoonayaan, dibaddiina way ku gaajoonayaan. Way ka sayacaan waddankoogii. Markaa baa la yidhi waddanka Ciisaale, Jabuuti Ciisaale. Ay iska dhaadhicinna. Maxaa waddanku u baahan yahay? In la xoreeyo, dib xoreys buu waddanku u baahan yahay. Dib waa colonialkii madoobaa baan haystaa. Il faut être, on est déjà colonisé, mais il faut être inaa la waxeeyo révolution, dib loo waxeeyo. Waa madaxweyne dil baa kule ciyaalkayga ninka u dhawaada madaxa rasaas ka saaray. Oui, c'est vrai, d'un côté si hadduu aabbay, hadduu aabbase waa aabba fiican oo gabadhiisii waxay xaduu u doodaya, waa xaaraantii buu saa laabta ugu tumaya ciyaalkiisa. Marka inay dadka iska dayna ku nool khayaalada, ku nool kelmaddan Ciisaha ku dhex nool oo madaxooga kaga dhex soconayso, ha iska daya khayaalada, ha iska daaya madaxiina ka dhaadhicinaysiin waxa jirna ka dhaadhicinaysiin. Haddii meesha Ciise haysto, Ciise ku dhex raaxaysan lahaa oo uu ku dhex muuqan lahaa. Kama dhex muuqdo Ciise, Ciise oo ku dhex maleelay meesha. Hadalkana waxaa yidhi Ogaas Xasan baa yidhi iise wax Ciise la yidhahdaa Jabuuti kama jirto yaba. Ciise nin Ciisaa gumaysto la yidhahdaa maasan baa sii gumaystay. Ragga bafuroo meesha fadhiya yaa gumaystay. Waxay ka soo bilaabeen horta inta Ciisihii kaleba loo soo talibinba, loo imanba Ciisihii kale, raggii ugu dhowaa ilmaadirood bay ka soo bilaabanaya duqadda mariyaan dhag. Markii dambe Ciisihii kale soo galeen, Furlaba qorad ka goo, Yunis qorad ka goo, Sacad mus qorad ka goo, Dhuweyne ka goo, Walaadoon ka goo. Saan bay usoo weerayaan 12, 11-ka Ciise saan bay ku tumanayaan, dhac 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 dhac. Waa kala yidhi Ciise, Ciise, Ciise waa wala Ciise, nina caarama dheeraa la yidhi. Daawi kelmaddaas xaggee ka martay? Iluse est-ce que ça existe? Haddaan iska dhigna xaggaa Ciise, dhinaca naga dhigba Ciisaba. Okay, xeerkii iyo dastuurkii waddanku lahaa muu shaqaynayaa? Ma shaqaynayo. Hadduu xeerkii iyo dastuurkii waddanka xeerka uu ku socday hadduu shaqaynayo, waxaa ka dhigay rag ilmaadeer inay hantidii waddanka wala haystaan dhammaantooda. Waa mid laba daweeg. Waa markii ciisanimadii marka laygu tirtiray oon xaggan joojo Ciisiya aan ka aamusay, haddana xeerkii waddanka ha lay eego haddaan idhi, xeerkii waddankana ma socdo. Madaxweynuhu waa nin maasan oo carabeyn baalkii bafur rabaa. Okay man, korneelka maxaa Maxamed Jaamac waa nin mamaasan oo bafur rabaa. Nin kale Ciise kale maa la waayey, mise Soomaali kale, mise Canfar kale, mise Carab kale maa la waayey wax lagu bedelo Maxamed Jaamac? Qof bedeli kale Maxamed Jaamac ma jiro. Maxaa ka dhigay Maxamed Jaamac iyo Cumar Gelin maadeer oo uu jikada ugu dhibtay? Sidee buu noqon karaa baalkii? Okay, suu noqon karaa baalkii duwaanka Guuleed? Waa nin maasana, suu noqon karaa Ismaaciil Geli kusaangiis uu meesha haysan karaa? Qof kale ma jiro meesha qabsan kara oo ka shaqayn kara? Aqoon lama jirto. Xasan Siciid waa nin maasana. Wihiib Korneelka goodka haysta waa nin maasana. Nin kale ma jiro qaban karaa? Wacays maariinka mise garadkoodka waa maasan weeyaan. Qof kale ma jiro meesha qaban karaa? War xaggay xumaantu ka timid wax xumaanta soo lagu tusayo, xumaanta adoo iska arkaynayaan aamusanaa qosol is. War ma qofka inuu noqdo hypocrite-nimada iska daaya Ciise oo inta qabiilada kale ha qos ismailka iska daaya. Il faut être réaliste, il faut être qofka runta laisku sheegaa macaan oo ka fiican inta marka xagga laga soo Maxamed Jaamac oo qori karin ayo bi qori karin ba qofka la arkay Maxamed Jaamac déjà qofka waa illettré, waa badow, waxa ma qoro, waxa ma akhriyo, suu u sitaa kor darees iskoolku ka soo baxay. Dadkii école militaire ka soo maray Djibouti aqlay dhex fadhiyaan, ma shaqeeyaan. Maxaa laga dhigay? Barakaasi, il travaille pas. Marka quelle condition ka inuu noqoto duwaanka nin mamaasan inuu noqdo? Ii sheega, xeerkee baa siiyey? Xeerkee ku qoran tahay? Xeerka Ciise xagga iga dhigba, dastuurka waddankana ku dhaqano duqaagee siiyey? War prisonska dhammaantiisa oo dhan laga maasana kala shaqeeya, xeerkee baa siiyey? Hay, ma dastuurkay ku qoran tahay? Ani maxaa ii siiyey? Ani waxa iya ku helay, ani maxaan u heli waayey? Wuxuu isagu helay, ani maxaan u heli waayey? Aleporka yaa haysta? Sharmaake waa nin maasana. Fariga yaa haysta? Sharmaake waa nin ba furlaba. Indhoola ayaa haya? Waa nin maasana. Indhoola curyaanka waa curyaanka waxba arkayn. Waryaa o war runta maan isku sheegnaa mise been baan isku sheegnaa? Curyaanka waxba arkayn waa nima maasana. Curyaan kale oo qabiil kale ma noqon karayo inuu meesha ka noqdo prison. Faariigiga ka gidaafla qaaday waa maasan. Ministerka intérieur-ka inuu noqdo maasan ba khasab ba xilliga toujours inuu kusoo noqdo maasan ba. Secrétaire général waa maasan prisonska Maxamed Xasan. Boorka Jabuuti qof kaloo yaka hayn ma noqon karayo mise uu noqon karaa? Qof kale kama shaqayn karayo. Abubakar Xadi ka ku sixiga dib boorkii free zone-ka waxa oo dhan, autorité port waxa oo dhan waxa haysta waa maasan. Markaa ka soo bilowday boorda Jabuutiga kii hore, markaa ka soo bilowday directeurka, adjoint directeurka, comptableka, le deux comptable ee waa giba maasan. Abubakar Xadi wada adarkii ku xigaaba John Dawaale, incroyable. Mais John Dawaale ma arki wayn mise c'est pas mise weli bay ku maqayn isagana? Maxaa kale adeer adna laga turi doonaaye, iska adkayso, ka sii socota meesha. Weli kumay fikirin mise maxay leeyihiin xubluhu mucaarad ma noqdaanoo ducay wadaan u duceyno Cumar. Waan arkayaa bade markii dawaagii reer xubluhu ay adeer oday alla yarxamo oday adeerkii qaadan ay tegeen prisonska loogu yeedho jaad bay ruuxliinta ururiyeen, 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 jaadka inta ururiyeen bay madaxa kaga shubeen Cumar. Habay xagee tagtay maan keeri in Cumar baan u tagno, jaad baan ku dushubnay. Maxaan keeri baa usoo ducaysin. Ani waxaan keeri waan habaari lahaaba, dhabarka Ilaahay ka jabi, waddankii buu liqay, waa inaa la habaara kaas meelaa loo duceeyaa. Habaar buu naga mutaystaan keeri, ciyaalkiinii oo dhan buu naga dhigay indhoolayaal ka dhigay oo liidqey ka dhigay. Inkastoo dee faami tolkaygu ay wala jaallayiin dowladda loo shaqaynba, wuxuu keeriyaa jirin marre xubla waa in yarba afar qof, afartaana wuxuu keeri ma jirtaba dee, muxuuba keeriba dowladdu kuma badnaba, kama shaqeynba, inta yar ka shaqaysana waa in yar, waa in yar, waa afar qof baa dowladda kula jirtaba, intii kale waa wala baatron jaallayaal dhulka way ka yaaceenba, dowladdiiba ka baxsan, ka baqaanba. Markaan sidee bay ku dhacday dee? Ani macnaan rabaa, sidee bay ku keeneen dee xeerka waddanka, dastuurka, siduu qabiil quraata inuu meel kuraasi wala fadhiisto gebigooga? Kuraasidii kii duwaanka cashuurta qaadayna waa yaka weeyaan, waa Guleed. Kii ale boorka jooga waa isaga weeyaan, kii boorka jooga waa isaga weeyaan. Lacagtii prisonska dhammaantiisoo dhan waa yakaa dhul fadhiya. Hadda markaa meesha maxaa ka jira inaan macnaysku waa maxay? Marka macnuhu waa maxay? Xagga maxaa kaaga soo baxaya? Dadkii waddankan u soo halgamay uu maanta ka mid yahay Cumar Cumar Khayre uu waddanka dhex joogo, wax lasoo wada qaad ma jirto, lamaba garanayaba inuu dhintay, inuu wax yahay. Waa inay arkay hooyadii marxuumkii ka hadhay, alle raxama, weynku way dhimatay, Ilaah naxariiste, Maxamuud Xarbi xaaskiisii markay dhimatay, Ilaahay dhibaa nagu dhaarshay, handay ka soo baxday 5 secondes televisionka la mariyo la yiri naxariis ilaa siiyo, maba jirtaba. Looma quraan looma akhrin, wax u faatixay ma jirto, wax ka hadlay ma jirto.
Nacam, maba jirinba. Islaantii waxaa dhimatay Sacad Cumar Geelle, alla yarxamo. 18 cishay ka dhex socotay idaacadda Qur-aanka iyada iyo sawirkeygii saa loo waday, journaalka lagu soo qoray. Maxaa Sacad Cumar Geelle xaaskiisii way ka dhimatay. 18, 2 toddobaad ili bay dhex socotay idaacadda Qur-aanka, journaalka dee ila sii waday marxuumadii, alla yarxamo. Maalin quraata waxay wala dhinteen Maxamed Xarbi saantiisii. Maxamed Xarbi meel journaal lagu soo qoray, adeecad la soo mariyey, wax la soo mariyey waa taariikh kaloo bulaya la garab, waa taariikhdii la masaxay oo reer Jabuuti yaa la baabinaya, taariikh kala garab wadaa. Hadda iminkay dhowdahan, hadda iminkay dhowdahan waxbayn.